Sodoh baad noqonaysaan iyo inuu u diiday inay iska sharaxaan xisbiga Kulmiye. Masallaha nimaanii dhigayn midig ma saaraayo, ninka aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Beesha reer Xaaji Ayuub iyadoo isku dhan waxay codkaysa madaxweynenimo maanta ku dhisaysaa Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Marnaba aqbali mayno nin indhaha naga laliya maalinta ay gacantiisa wax soo galaan in aanu talo iyo siyaasad midna la wadaagno. Salaan kadib, waxaan u mahadnaqayaa ciddiis inoo soo agaasintay xafladdan quruxda badan ee qiimaha badan leh, waan u mahadnaqayaa. Marka xiga, waxaan si qiimo weyn xisbiga Waddani ugu soo dhowaynayaa beesha Maxamed Yuusuf oo ah beeshii Ayuub ee noogu dambaysay dhinaca xisbiga Kulmiye. Waxaa caawa faanii ah in dhammaan beelaha Ayuub Sheekh Isaxaaq ku midaysan yihiin taageerada xisbiga Waddani. Waxa Ayuub ka keenay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waa qiimayn la'aan iyo xurmad darrada madaxweynaha talada hayaa kula kacay marar kala duwan oo badan, kuwaasoo erayo laaqi ah oo Muuse Biixi beesha Ayuub kaga yidhi goobo fagaaro ah sida sodoh baad noqonaysaan iyo inuu u diiday inay iska sharaxaan xisbiga Kulmiye doorashadii golayaasha 2021-kii. Waxay u quusgoysay raggii odhan jiray Muuse Biixi dadka innaga iska xigna iyo erayadii beerlaxawsiga ahaa ee Muuse markuu codka doonayo reer Xaaji Ayuub uu ku odhan jiray. Annagu colaad iyo nacayb midna uma qabno beesha ballaadhan ee uu ka soo jeedo Muuse Biixi, balse waa walaalahayo. Hase ahaatee, waxaa maanta dadkii walaalo ahaa kala irdheeyey ee reer Somaliland kala irdheeyey siyaasadda nacaybka iyo aargoosiga ku dhisan ee Muuse Biixi dalka ku maamulayey muddada 7da sannadooda. Beesha Ayuub waxay ku suntan tahay halgamadii kala dambeeyey ee dalkan loo soo maray maraaxil kala duwan, sida tii xornimo doonka, dibu xorayntii iyo dibudhiskii Jamhuuriyadda Somaliland. Marnaba aqbali mayno nin indhaha naga laliya maalinta ay gacantiisa wax soo galaan in aanu talo iyo siyaasad midna la wadaagno. Wuxuu yidhi: masallaha nimaanii dhigayn midig ma saaraayo, ninka aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Maanta dhaxalkii Somaliland ee naf iyo maalba loo soo huray in dana gaara leh iyo kursi jacayl loo baabi'iyo oo maalinba gobol la jaro, reer Xaaji Ayuub markhaati ka noqon maaya. Waxaanu diyaar u nahay in Somaliland af iyo adinba lagu badbaadiyo. Ma jiraan reero kala sarreeya ama kala mudan oo Somaliland ku wada nool. Sida dastuurka lagu heshiiye dhigayo, muwaadin kasta oo buuxiya shuruudaha lagu dooranayo wuxuu xaq u leeyahay in kursiga madaxweyne loo doorto. Sidaa awgeed, beesha reer Xaaji Ayuub iyadoo isku dhan waxay codkaysa madaxweynenimo maanta ku dhisaysaa Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa kale oo ay u weydiinaysaa beelaha ay u mudan tahay ee ay hormoodka u tahay inay kula badbaadiyaan codkooda oo ay musharaxa doortaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Suldaan, guddoomiyihii waanu soo wada hadalay, waananu soo ballannay, wixii dhinnaana wuu dhammaystirayaa marka uu yimaado.
Beesha reer Maxamed Yuusuf wixii kaga baaqiya xisbiga xaq bay u leeyihiin, waana la siinayaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihi.